Odayaashii waxgaradka, aqoon-yahalka iyo haldoorka iyo culimmada ku nool magaalada Xidhxidh oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey weerar habeen hore ciidamo ka tirsan maamulka Puntland kusoo qaadeen magaalada Xidhxidh. Odayaasha iyo waxgaradku ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Ka mid ahaa hadaladooda sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaannu kaga hadlaynaa dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday tuulada Xidhxidh. Dhacdadaasoo dad masaakiina oo aan hubaysnayn oo shacaba oo guryahoodii iska hurda lagu xasuuqay oo rasaas lala galay oo guryihii la dumiyey oo carruurtii iyo maatadii meeshaa joogtay aan waxba loola hadhin yaannu halkan kaga hadlaynaa. Ciidamada waxaa sameeya fawaaxishka ee dembiga dagaalka sameeyey waxay ka soo duuleen madaxtooyada Garoowe. Madaxtooyada Garoowe ma aha markii koowaad ee lagaga soo duulo magaalooyinka beesha Bahararsame, ma aha markii koowaad, waa markii afraad oo dadaan hubaysnayn oo aan waxba galabsan lagu soo duulo oo xasuuq lagu sameeyo. Waxaannu u sheegaynaa beesha Maxamed Harti ee aan walaalaha nahay, hawshaas laga sameeyey magaalada Xidhxidh ee xasuuqa laga sameeyey waa dembi dagaal. Waxaa weeye nimanka hawshaa sameeyey, waxaa weeye magacyadoodii waannu haynaa. Cumar Maxamuud baa hoggaaminaya, Cismaan Maxamuudna waxbaa kaga jira. Waxaannu leenahay waxgaradka iyo isimada beesha Maxamed Harti, hawshaa iyadaa waxaannu eegaynaa ilaa shalay inaad raalligelin iyo tacsi ka bixisaan. Waxaanu markaannu saxaafadda waxaannu u kaliifay markaannu arki weynay wax ka hadla ama arrintaas soo qaada, waxaannu u aragnay haddaannu nahay beesha Bahararsame hawshaas maamul iyo shacabba iyo ismaba in lagu wada socdo. Waxaannu leenahay beesha Cumar Maxamuud waxbaa inoo dhexeeyey, dagaal baa ina dhex maray, waxaa weeye waa layna dhexdhexaadiyey, waxbaa meel la saaray, boom baa laynoo dhigay. Waxaannu u sheegaynaa beesha Cumar Maxamuud iyo cidday qusayso, hawshaa haddaan wax laga qaban, waxaa weeye ninna xadhig ma xidho. Haddaan lagu wada socon xasuuqaa la sameeyey, guryahaa la burburiyey, maatadaa la laayey ee bilaa sabibla bilaa sababa, annagu garan mayno dadkaa wax loo laynayo baannu leenahay. Dadkaa masaakiintaee la laayeyna waxaannu u aragnaa bilaa sabablii. Ilaa hadda annagu garan mayno wax lagu xasuuqay, wax lagu laayay garan mayno. Waxaannu leenahay annagu madaxtooyada Garowe 7 jeer baa ciidan laga soo abaabuloo dadka lagu laayay. Iyaga haddeerto u caban mayno, laakiin waxaannu leenahay isimada iyo waxgaradka beesha aanu walaalahanahay Maxamed Harti hawshaa inay ka jawaabaan, sababteedana caddeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Raxiim. Waxaan rabnaa dadkan meesha isugu soo baxay ee reer Xidhxidh wixii meeshaa lagu sameeyey inaanu ka hadallo. Halkan waxaa ka dhacday markay taariikhdu ahayd bishii sagaalaad 8-deedii 2020, waxaa ka dhacay meeshan Xidhxidh xasuuq. Waxaa ka dhacay guryaha raas lala dhacay, waa la dumiyey. Dad masaakiina oo carruura oo dumar iyo carruur leh yaa meesha wax ku noqday. Meesha la yidhaaho, meesha nimanka la yidhaaho Maxamed Harti oo uu hoggaaminayo maamulku sheegga uu ninka hoggaaminaya Deni, waxaannu u sheegaynaa dadka meesha soo weeraray niman tuuta leh oo madaxtooyada ka yimi bay ahaayeen. Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cumar intaba way lahaayeen. Waxaannu ku caddaynaynaana moobaladii aannu ka qaadnay ay ka carareen waxaa dadka ku lahaa magacooda waa naqaannaa, waana Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Halkaa waxaa muuqata maamulka hormood buu ka ahaa nabaddii annaga iyo Cumar Maxamuud markaan islaynay ay dhedhexaad ka ahaayeen, maalka lagu bixiyey, maskax lagu bixiyey, isimo oo dhan, dadka oo dhan mas-uul ka ahaayeen, maal iyo maskax baa lagu bixiyey. Nimanka la Cumar Maxamuudna gaar ahaan waxaa noo dhexeeyey dagaalkii Bahar Same iyo Cumar Maxamuud. Nabad baannu seexannay, waannu heshiinnay, nabad baannu seexannay, iyadoo weliba ay ka horraysay magaalo la weeraray, Qoriley, Gumburka, waxaasoo dhan nabad baannu ka qaadannay. Tanna waa tii saddexaad. Halkaa waxaa ka muuq waxaa la hees waxaa jiray ah nabaddu qaali weeye eh.
Ninkay qallooc la tahayow waaniyo qori afkii. Waxaannu kaloo sugaynaa ilaa shalay waxaasi markay dhaceen, waxaannu islahayn dadkii waxgaradka ahaa, caaqiliintii, isimadii, wixii mas-uulka oo dhan baa ka hadlaya arrintaa oo ka xumaanaya. Waannu weynay. Marka waxaannu qabnaa waa la wada qabaa. Dee awalba waa la wada qabi jiray oo awalba la soo weerari jiray nin iyo nasiibkii.
Hawshaa inay u wada socdaan waa caddahay. Madax iyo majo iyo caaqil iyo madaxweyne iyo maamulkaas waa dhisan yahay. Intii meel magaalo la soo galay ee lasoo baabi'iyeyna waa la sheegay. Kala dambaystiina maanta halkanaannu joogno dhibaato weyn iyo foolxumo weyn baa ka dhacday. Maato iska huruda iyo carruuro iyo umulo iyo odayaal gagaboobay oo aan kici karin, intaasaa la jiidhay. Cidi ma joogin, waxay doonayaan ma joogin, waxa la sheegaya oo ma maqal. Waa reero dad iska seexday oo muslin oo salaadoodii tukaday. Iminkana waxaa weeye walaalnimadii jebise, tulnimadii jebise, wararka xishoonayana ma tiidinoo dee waxaa ma samaysteenaydin. Ninka la sheegaya deniga la leeyahay hawshaas isagaa ka dambeeya, ciidankaana isagaa lahaa. Wixii meesha cuqaal joogtay waa laga wada warayaa. Annagu maanta intii aannu samri lahayn samirnay, intaannu xishoon lahayn xishoonnay, intaannu tulnimo eegi lahaynna eegnay, waxba weynay. Maanta wax kalaa jira. Walaalka haddii candhuufa kaaga dhacdo gacantaada waa la jirtaa layidhi. War raggii odayaasha ee cuqaasha ee madaxweynayaasha ee Itoobiya joogtay oo Soomaaliya joogtay ee cuqaasha ee saxeexii iyo heshiiskii dhammeeyey meeluu qabtay degaran mayno. Waan kuwii iyo kuwa annagu maanta waxaanu u jeednaa hawshii habeen hore dhacday. Haddaa ka garaabi weydeen, haddaa iman weydeen, haddaa boorjiis ka bixin weydeen, haddaa ka hadlo weydeen, hawshaasi waa idiin dhan tahay, annana waa dhoonta tahay. Ninba meeshii faraskiisu la maro hala eego. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan ku sugannahay hadda galabta waa Xidhxidh baan hadda taagannahay, goob ka mida. Waxaan halkan u taagannahay dhibaato ka dhacday, dhacdo Xidhxidh ka dhacday. Dhibaatadaas oo ay geysteen ciidamo ka soo duulay magaalada Garowe, Puntland. Ciidankaas oo xasuuq geystay oo dhibaato badan u geystay Xidhxidh, maato, carruur iyo haween baa dhibaato u geystay, xasuuqay. Ciidamadaas waxaa ka mida, waxaa hogaaminaya ciidankaas nin la yidhaaho Cabdirashiid Qodhob Ashkir oo ah reer Khalaf, reer Samatar Khalaf, reer Gaani ah. Waxaa kaloo hogaaminaya nin la yidhaaho Xabiib Faarax Xasan Cadde oo ninkaas naanaystiisa la yidhaaho Xabiib Xabiib Xabiibo oo Cumar Maxamuud reer Xirsi ah. Ciidanka waxaa laga soo diray magaala madaxda Garowe ee Puntland, waxaana soo diray taliyaha madaxtooyada oo ah Cismaan Maxamuud. Wax cid ka maqan ma jirto. Saa ogteen dhibaato badan baa xasuuqan maanta kow maaha. Waxaa hore loo galay Qoriley baa saddex jeer la galay maamulka Puntland oo Majeerteen iskuba qaadba Cumar Maxamuud ha kala reebin. Dhammaantood saddex jeer baa Qoriley la galay. Waxaa Erago, toga Erago baa la galay laba jeer. Saxadheer bay hore u galeen, Dabataag bay galeen, Gumburka Cagaaray galeen oo carruur saa ugu laayeen oo waxaa weeye afar jiraa saa ugu laayeen sida hadda halkan ka dhacda oo kale. Waxaa weeye waxaas dhaqan waxashnimaa weeye. Waxaa weeye dhibaato badan baa dhacday. Hadday maamulkooda iyo shacabkooda way isku duuban yihiin, dhibaatada markas waxay u geysanayaan beeshan Baharsame aan ka tirsanahay. Marka waxaa weeye nabad baan ka qaadannay. Garaadkayga khayr Allaha siiyo aad baa hawshaa uga shaqeeyey inaan nabadda la qaadano. Dadka intaasaa noo xasuuqaya waan la qaadannay. Dhacdada waxashnimada inay iska daayeen baan u haysannay. Waxaa weeye 50 nin baa ku maqan, islaamnimo iyo darasnimo ayaan uga sugannay. Kuwa hadda ciidankan hogaaminayey qaar waxay ka tirsanay, waxay joogaa ehelkooda waa Dudun oo Saxadheer waxaynu jirta, qaarna waa Galxamudh iyo Bookh, kuwa kalena waa Garoowe. Waxaan leenahay dhibaataad meeshan ka geysateen. Madaxweynuhu maanta kow maaha, madaxweyne aan xasuuq u geysan beeshan Baharsame ma jiro. Danina daaba maanta, Danina maanta waa ninka u liita weeye oo soo mara. Waayo wax badan baa wanaag baan ka filannay. Wuxuu ku bilaabay gobolladan inuu carruurtiiyo maatadii laayo. Dad isku midoo simanna waa nahay, waxba laba nafood ma lihdin, anna hal naf baan leenahay.
Ummaddan baan nahay, ummad la dulaysan karana ma nihin. Ayagana inaad ka jawaabtaan, maaddaa ka jawaabi weydeen, ummad idinla siman oo waxaad samaysaan samayn karaan nahay. Xasuuqa iyagii inuu noqday inaad aad u khamrootaan. Qofka shaah markuu shaah qabto waa inuu koob shaah doontaa meeradii ku ordaa. Waxay noqotay inaad caado u noqotaan inaad markaas sanad joogtaan inaad xasuuq geysataan. Insha Allahu tacaalaa inaad saa noo wadaan iyo in kale, insha Allahu tacaala, Ilaah ayaana daalacanaya, isku sina waa inoo abuuray, waa arki doonaa insha Allahu tacala hadday jawaab degdega ka bixin. Wallahu aclam bisawaab.
Waxaannu ka hadlaynaa hawshii ka dhacday habeen hore halkan ka dhacday ee lagu soo duulay ee Cumar Maxamuud iyo Cismaan wataa ku soo duuleen. Ballanna waannu lahayn iyo go'aanna waannu lahayn nimanka la yihi Cumar Maxamuud. Beesha Baharsamena waa markii shanaad ee magaaladeeda lagu soo duulo, iyana mana duulin mana ay tiin, go'aanka ay qaateen bay ku fadhiyeen. Maantana waxaannu hadalka ku caddaynaynaa meeshii ay joogaan kuwa lagu soo duulay inaannu aadayno, qabanaynana. Waxaanaannu doonaynay dadku inuu ogaado, dadweynaha iyo dowladda inay ogaadaan guriga lagu soo duulay inuu Xidhxidh yahay, intaasoo kilomitirna lagu soo aaday. Waxaannu rabnaa inaan dadka ogeysiinno waxaana lagu soo gardarra inay tahay. Sidaannu ku hadlaynaa sidaa weeye. Assalaamu calaykum.
Waxaanse aanu u sheegaynaa oo cambaarayn dhakada kaga tuuraynaa. Anugu ma odhan karo madaxweyne weeye Siciid Cabdilaahi Deni, ma odhan karo. Waa Lord Waris, maamulkiisa waa Lord Waris. 700 kilomitir bay u jirtaa meesha uu kaga soo duulay, madaxtooyada laga soo diray, caddaanteedana waanu haynaa. Waxaanu u sheegaynaa annagu haddaanu nahay beesha Baarsame, isin Ilaahay ballan la galay inuu ummadda kaga shaqeeyo nabadgelyo baanu ka dhaqaaqi weyne. Nabadgelyo nina kama barineen, nin naga barya mooyaane. Haddaydan wax raaligelina ka bixin iyo magdhow dhibaatada intaa la egee aad noo geysateen noogu soo duusheen ee aan bilaa sababta, Maxamed Hartiyow, ama maamul sul ahaada ama shacab ahaada ama isma ahaada, haddaydan ka bixin magdhow iyo raaligelin, waxa aad dhigteen baa inoo dhaxeeya. Siciid Cabdilaahi Denina gurigiisa waa ku weeraraynaa, barta uu joogaannu ku weeraraynaa. Nalooma tilmaamo si aanu wax u geysanno iyo meeshaannu marro. Ways yaqaanaa dadku, ways yaqaanaa, maanta ma dhalan, wuu soo jiri, ha ku talagalo. Iyo maamulka federaalka dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninkaa Lord Wariska ah ha la qabto, gacantiina ha ku jiro, ha laga xidho ummadda, ha laga xidho. Shacab buu xasuuqayaa, shacab buu doonanayaa, ma istaahilo wax madaxweyne leeyahay maamul goboleed toona. Waa in laga xidhaa haddaad doonaysaan ummadda in wax ka hadhaan. Haddii kale waad iska xidho weydaan, annana jawaab cad baannu ka bixinaynaa. Cumar Maxamuudna waa u sheegaynaa iyo nimanka laado, nimanka Maxamuud Saleebaan dhexdhexaadinayey. Haddaan arrintaa raaligelin iyo magdhow naga bixin 24-ka saace foodda nagu soo haya, waannu ka jawaabaynaa. Meesha cirka iyo samada meeshaan u marayna xaquuqda iyo meeshaan naga soo duulayna annagaa naqaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa degmada Xidhxidh oo lagu soo duulay bishii sagaalaad 8-deedii 4-tii habeennimo, uu kuna soo duulay ciidan laga soo diray madaxtooyada, uu soo diray Siciid Cabdilaahi Deney, iskuna raacsan yihiin Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan oo dhan isku raacsan yahay. Waxaanu u sheegaynaa oo hadalkayagii ku kooban yahay, Danay guri dhalaa buu ku jiraa. Wuxuu soo weeraray guri dhagaxa buu soo weeraray, gurigiisa dhaladaa loogu tegaya. Intii Puntland xil soo maray, Cabdilaahi Yuusuf weerar buu ku soo qaaday carra Dhulbahanti, Caddana waa ku soo qaaday carra Baharsame, Farolana waa ku soo qaaday, Cabdiwelina waa ku soo qaaday, Danayna waaba ka darayba, maatadii buu laayey. Maantana shirkii Soomaaliyeed ee federaalka buu rabaa inuu qasgeliyo. Waxaanu u sheegaynaa ninkaasaa nagu soo duulay. Ummadda islaamka waa og tahay, dowladda kinilku waa og tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u sheegaynaa. Madaxtooyada iyo Garow aan ugu gelayna, cid aanu ka baryayno oo Soomaaliya oo dambe aanu weydiinayno ninkaa arrinkiisa ma jiro. Maanta isagaa u jilicsan duulimaadka. Waxaan codsanaynaa nimanka sharwadayaasha Soomaaliya ka dhaqaaqi weyday, ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegano.
Inay sidaa u gubayaan guryaha maatadu ku jirto iyo carruuruhu, dadka maleeshiyaadka ay dabka ku shadayaan, ciidamada usoo dirayaan, habeenkii usoo daadanaya ee BS. Waxaanu ka codsanaynaa maanta Farmaajo inuu ninkaa dabar isku saaro, isaga iyo weliba Axmed Madoobe oo dhibta Soomaaliya ugu badan dalka ku haya intaasaa.
Waxaannu saxaafadda u sheegaynaa, adduunyadana gaadhsiinaynaa, ciidan dullaana oo Garowe laga soo diray oo madaxtooyada laga soo diray oo loogu talagalay degaanka Xidhxidh la yidhaahdo in dadkeeda lagu xasuuqo. Marka hore sidii Ilaahay ay ugu talagaleen Ilaahay kama dhigin. Waxayse sameeyeen maato guri ku jirta, nabadgelyo u seexatay, inay laayaan, xasuuqaan ay ku talagaleen. Wixiise Ilaahay amro unbaa dhaca. Iyagu say ugu talagaleen Ilaahay kama dhigin. Taa waannu u sheegaynaa. Ta kale waxaannu leenahay oo ku baaqaynaa odayaashii hore iyo raggii hore hadalka dhammeeyey, waxaannu ku baaqaynaa oo u sheegaynaa nabadgelyadii aan qaadannay, Cumar Maxamuud la qaadannay, wax badan ku ilownay, in maanta la soo celiyey, Cumar Maxamuud inuu soo celiyey, Maxamuud Saleebaan oo madaxtooyada oo Cismaan Maxamuudiina taakula u yahaydoo wax ka waday. Waxaannu u sheegaynaa marka maal badan iyo maskax badan baa la geliyey shirkaa iyo nabadgelyadaa. Harti oo dhan baa joogay, isimadaa joogay, Daaroodka kalea wax ka joogeen, boom baa la xukumay, nabadgelyaa la qaatay. Waannu qaadanay annagu taa, waannu qaadanay. Haddii aan wax laga qaban wixii la aasay inay soo celiyeen, annana u diyaargaroobayno oo aannu ka qaadanayno wixii waajib ah ee aannu leenahay. Ogeysiiskaa waxaannuse leenahay wixii waxgaradii arrinkaa duba haw galeen, waxna aan ka maqallo. Haddii kale waxaad ogaanaysaan oo aannu idiin sheegaynaa arrinkaa inaannu tallaabo ka qaadayno cad ee maagga ah. Assalaamu calaykum.
Tuulada Xidhxidh dhibaatadii loo geystay ee ciidanka Puntland uu geystay ee Majeerteeniya dhibtii uu geystay, maatadii la xasuuqay, guryihii la dumiyey, dhibtii la geystay ee aan xaalmarinta iyo boolojiiska midna laga celin yaannu halkan kaga hadlaynaa. Haddaannu nahay beesha Bahararsame, askari wax wuu xumeeyaa, waa noo dagaal, askari askari baa u jawaaba, waa u soo soconnaa. Waxaannu ka xunnahay oo ay isku raacsan tahay beesha la yidhaahdo Cumar Maxamuud, oo aannu aragnay aqoontoodii iyo cuqaashoodii iyo isimadoodii inay ku raacsan yihiin oo ay Cumar Maxamuud ku midaysan tahay. Markii aannu weynay wax jawaaba oo xaalmarina oo arrintii ka dhacday Xidhxidh ee fawaaxishka ahay ee maatada la laayey, guryaha la dumiyey, meel aan waxba oolin oo cidi joogin lagu durduriyey, arrintaa ayaannu aad iyo aad u aragnay in waannu soo soconnaa, waannu u imanaynaa. Majeerteen u diyaargarow, dagaal u diyaargarow Majeerteenow. Taasi waa taa. Ta labaad, wixii waxgarada ee isimada iyo cuqaasha ah, haddii ay sidaa garteen oo arrintaa nagu dhacday ee maatada la xasuuqay ay ku raacsan yihiin oo garteen, annana waa nasiib, waannu u diyaargaroobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.